Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashin Bahjo Beauty Salon, walaashin Bahjo Channel, waxaad idinlada soo dhawaada walaalahay qaaliga meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Bahjo waayada tan video ma soo gelin, waxba idinma soo wadaagin, marka mashquul awgeed. Maasha Allah, hadda gadaal baa usoo laabtay videoga labaadaan soo geliyo. Maanta videogeena sida hore uga barateen, inta badan waxaa soo geliya videoyada ku saabsan timaha iyo skin careka. Maasha Allah, heerkan aan skinka labadaas soo geliya, maasha Allah. Marka hablo, halka waxaa idinka muuqda waxawaaye videogan wuxuu quseeyaa daryeelka timaha, maasha Allah, weliba tinta daadanaysa, hadii tinta kaa go-ayso. Halkan waxawaaye aloe vera ama gel, hadba saa u garanaysid, maasha Allah. Horta Soomaaliya dena waxuu naqaanaa dacarta. Marka dacarta tan waa dacarta caadiga ah, Soomaaliyana ka baxda, meelaha kalena ka baxda. Marka dacarta labo qeybood bay u qeybsantaha, dacar biyood iyo dacarta kale oo gel kale. Marka tan ma aha dacar biyoodki, waa dacarta gel kale. Labadaas haddii aad haysatid, yani dacar biyoodka muhiim iyadu ma aha. Labada waxaa muhiim ah tan gel kale ee jiidjiidmaysa. Marka waad aragtan baan filayaa, maasha Allah. Innaga hadda waxaa ugu muhiimsan kala baxayn waxaa waye gelka dhexe, maasha Allah. Marka habla soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad baa kusoo dhawaada channelkana Bahjo Channel ama Bahjo Beauty Salon, hadba sidaad u garanaysid. Asxaabteed hore igu xirna waxay leeyahay dhammaantiin aad ba umahadsantihiin. Haddaa cusubtahay, waxaan kuleeyahay sidoo kale soo dhawow. Channelka waa channelkaagi oo channelkeenii. Subscribe-ka inoo saar, gambaleelkana furosa oo noqoto daawada horeeya, insha Allah. Gabadhi ka cabanaysa timo inay ka jajabayaanin ama ka daadanayaanin, waxaa kaa saacidi doontaa daadashada tinta, qalafsanaanta tinta kaaga jirta, waxyaaba badan, maasha Allah. Sidoo kale typesyada waa muhiim, nooca tintaada tahay inaad garanaysid, laakiin ayada nooc kasta ay tintaadu tahay way anfacaysaa. Haddaa tahay dadka tintooda lowga ama hiig waxay doonaan ha ahaade, marka way ku anfacaysaa, maasha Allah. Marka nooc kasta laha, laakiin haddii yacni tintaada ciladaha daadashada tinta ay kaa goodo, qalafsanaanta, adadayg tinta, waxaasoo dhan gelkan way kaa saacidi doontaa, maasha Allah. Xariir qurux badana tinta way kaaga dhigi doontaa, gooniinka iyo daadasha waxaasoo dhan way kaa joojin doontaa, maasha Allah. Marka habla soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad baa idin leeyahay. Hadda saa u sameyn doono, maxay tahay, rosemary baan ku dari doonaa, insha Allah. Sida u sameyn doonana waad arki doontaan, fahanteen. Hadda usoo dhameeyey, waa kaas. Waxaan wadaa baaquligii digsigaan ku sameyn lahaa dabcan. Marka qiyaasta waa ka qiyaas qaadan doonaa, insha Allah. Biyahan isticmaali doono, sidoo kale qiyaas bayna ka qaadan doonaa dabka intay noo saarnaanaysa dabka. Marka habla waxaan leeyahay, maasha Allah, halka waxa weeye rosemary-ga qoyan, qalayl ama qoyaan midka doonta hayso, muhiimadda waa inaad rosemary haysatid, ma fahanteen? Sidaasoo haddana ay tahay way sii kala duwan tahay qoyaankiisa iyo qalaylkiisa. Hal bakeeri oo wax yar dhiman oo biyo ah. Waa maxay? Waa bakeeri wax yar dhiman oo biyo ah. Marka geedka qalaylan iyo geedka qoyan way ka ogsina dhow yahay, yacni dhanka dab saaritaanka. Markuu geedka qoyan yahay si fiican buu markaba biyaha ula falgelayaa, laakiin markuu qallalan yahay inuu qoyo ayaa waqti qaadanaysa, ma fahanteen? Laakiin muhiimadda horta ugu muhiimsan waxa weeye inaa haysatid rosemary-ga. Marka maxay tahay, haddii yacni aad rosemary-ga heli karin, laakiin aloe verada aa heli kartid, booska rosemary-ga wax gashan kadhaa basal, waayo basasha waxay kamid tahay waxyaabaha yacni tin kasta, nooc kasta ay tinta tahay la falgeli karta, qaadan karto. Marka maasha Allah, dabka waad aragteen, dabkii waa inoo soo saaray. Marka dabka normal weeye, iyadoo normal tahay buu xawli u karayaa oo yacni soo tuurayaa. Haddaanan yacni qaadada ku ilaalinayn, aan dul joogin, waxa dhan banaanka u dhigi lahaa, maadaama anigu aan dul taaganahay, kaamiradana ku hayo. Daqiiqaduhu ma badnaan doono, 3 daqiiqo marka saarnaato ayaan ka dimin doonaa, maadaama dee aniga dhirta aan wato ay qoyan tahay. Laakiin dhirtaadu hadday daray tahay, qalayl tahay, 9 daqiiqo ilaa 10 daqiiqa u daasan kartaa, ma fahanteen? Hadda wuu soo qaboojiyey. Waxaa rabaa inaan kala miiro. Caagada yarta aad aragtaana waa caagada loo isticmaalo tinta, ina biyaha si fiican tinta lafta iyo maxay tahay biyaha u geliso. Isla bakeerigii aan maxay tahay ku miirtay hadaaye aan ku qiyaastay baan ku miiranayaa hadeerna, maasha Allah. Colorka biyaha aad aragteen si isku bedeleen, colorka ayaa iska leh bedelaada noocaas, maasha Allah. Nooc kale bay noqotayba.
Camal qaxwi isku bedeshay. Waa aragtaan biyihii wax badan dabka ma saarnayn, 3 daqiiqo kaliya saarnaa, yacni biyo badan kama gurin, waxba intoodii ma ka yara biyuhu. Jeelkii dhan wuu ka dhamaaday, bahashii jeel ma laha. Waxaa soo haray yacni intii dhexe oo maxay ahayd tooy uurku jirka ahayd oo jeelkii ka dhamaaday, maadaama aan dabka saaray. Dabka uma badin, saan hore u sheegay, dhirtu maadaama qoyaneed hore ay biyaha la falgelayso, maasha Allah. Marka waa soo miiray, hadeerna waxaan ku shubayaa caagadan. Caagadan waxyaaba badan bay ka anfici doontaa. Muhiim aha isla caagadan inaad haysatid, laakiin waa inaad haysatid caagad yacni biyaha sida maxay ahayd toy roob da-aya camal oo kale ay maxay tahay tinta aad ugu bahalkaysid. Laakiin biyo caadi u soconaya wax maxay ahayd ma kugu noqonayso, sababto ah yacni tinta si fiican ma ku wada qoyeyso, marka biyo ku dhaafayaan baa macquul noqon karta. Laakiin haddii aadan haysan caagadan oo kale, caagadaha yararka oo sharaabyada laga cabo ama jiimada ah daboolkeeda ayaad daloolin kartaa, oo erbad wax yar oo maxay tahay ama saliingaha erbada ama erbadaha caadiga la isticmaalo ku daldaloolin kartaa. Markaas daboolka shaqshaqdid, yacni daldaloolisid, markaas caagada biyaha ku shubanaysa, daboolkaasa ku xiranaysaa, kadibna waa tuujinaysaa oo keliya. Sidaasay biyuhu maxay tahay tinta maxay tahay kugu qoynayaan, oo tinta inaa qayqaybisay qayb qayb u qoysid bay noqonaysaa. Dadku isku mid maaha, dad timo badan baa jira, dad timahoodu normal yihiin baa jira, dad timahoodu saaid u yaryihiin baa jira. Laakiin dacarta iyo rosemarigu aad bay ugu fiican yihiin, yacni nooc kasta ay tintaadu tahay. Dadka qaar baa waxaa jira timahooda garanaya nooca ay yihiin iyo dad aan garanayn nooca ay tintaadu tahay. Horta inta aadan yacni waxyaabaha guriga lagu sameeyo, waxyaabaha productiga aadan isticmaalin, waa inaad garanaysa nooca ay tintaadu tahay. Nooca ay tintaadu tahay markaad ogaatid, waxay kaa saacidaysaa in aad gadatid waxyaabaha productiga. Haddii aad tahay dadka isticmaala waxyaabaha productiga ah ee timaha, in aad gadatid nooca tintaada loogu talagalay. Sidoo kale guriga dhexdiisa waxyaabaha waa muhiim inaad guriga dhexdiisa yacni aad samaysatid maskiga, maxay ahayd saliidaha aad gacantaada ku samaysatid. Sidoo kale watarka, waxaas dhan haddaa biyo sameysanaysid, haddaa maski sameysanaysid, haddaa saliid oil sameysanaysid, waa inaad u samaysatid nooca tintaada loogu talagalay. Marka saasay ku anfacaysaa inaad taqaanid tintaada nooca ay tahay. Tintu maxay tahay, hadday tahay tin low ah, waxyaabaha maxay tahay culculus ma qaadan karto. Waxaa laga yaabaa meesha aad rabtid inay tinta ku hagaagsanaato inay tintii kaa xumaato, kaa go'do, maxay tahay tintii booskeedii ka tagto. Marka waxaa keenaya wax aan loogu talagelin ayaad u isticmaashay ama ka tan weyn. Laakiin timaha maxay tahay markaad yani aad rabtid inaad ogaatid oo kale, shay baa biyo kusoo 1 litir ama 2 litir qaada oo biyo ah, ama adigu waxa ugu muhiimsan 1 litir oo biyo ah shay qaada baa waxaad ku shubanaysaa, waa buuxinaysaa. 1 litir oo biyo ah baa wax ku dhex ridaysaa laba xabo oo tintaada kamid ah. Dabcan markaad tinta shilinaysid kale, labada xabo baa kala baxaysaa, kabacdi waxaa ku ridanaysaa biyaha halka litir oo biyaha ah. Halka litir biyaha ah baa kuu sheegi doona nooca ay tintaadu tahay. Cabaar baa u deynaysaa 20 daqiiqo ah. Kabacdi adigoo aan ruxin, taaban, meel adigoo dhigay oo tintay ku dhex jirto waad fiirinaysaa. Marka 20 daqiiqo joogtid, tintaasi salkay tegaysaa ama dhexday joogaysaa ama kor. Tintaadu hadday tahay tinta biyaha aan docna uga dhaqaaqin ee barta kore ee saaran tahay, waa inaad tintaas aada u ilaalisid. Waxyaabaha qaar ma qaadan karto, waayo tintaadu waa low. Laakiin tinta dhexdhexe ee normalka iyaduna waxyaabaha inta way fiican tahay, maasha Allah, ma xuma, laakiin waxyaaba qaar yani aysan qaadan karin iyadana oo dhib ku tahay in ay qaadato baa jirta. Laakiin tintaada hadday tahay tinta degta ee salka hoose tagta, maasha Allah, way fiican tahay, sababtoo ah waxyaabaha badanaaba way qaadataa. Wax yara yarar maahane, inta badan ee timaha loo isticmaalo way qaadan kartaa. Laakiin tinta badanaa waxaa ka reeban ayada waxyaabaha yani kimikada oo kale. Horta difaac waa leedahay tintaas, maasha Allah, laakiin uma baahna. Tintaada hadday tahay tintaas maxay tahay nooc ay tahay aada ogaatid, maasha Allah, markaas ayaad sameysanaysaa wax kugu haboon. Laakiin tintaada haddaanad garanayn nooca ay tahay ama yacni cabirkeeda waxba ka garan weydo oo isku kaa badbedesho, gabdhaha qaar waxay dhahaan tinta uu isbedeshaa, yacni mar waxay noo noqotaa tin caadi ah oo Normal ah oo biyaha dhexday ka tagtaa, mar salkay degtaa, mar kor bay noo sabaysaa, maalinba nooc bay nagu noqotaa. Markaasoo kale waxaa muhiim ah yani sidaa naturalka haddii tintaada tijaabadaas aad ku ogaan weydid, waxaa sameyn kartaa waxyaabaha loo isticmaalo all hair oo yacni nooc kasta oo tintu tahay waxyaabaha loo isticmaalo. Waxyaabahaasna insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Waxyaaba badan aan idiin soo gudbiyana channelka ayuu ku jiraanin, dib ugu noqda insha Allah. Marka gabdhaha waxaan leeyahay sida ay nabada intana.